Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 5ta bisha toddobaad sanadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah kacdoonka ka socda dalka Koonfur Afrika. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka aad ku cabanaya. Koonfur Afrikaankiina ajaanibka ayay ceersanayaan.
Runtii dhibaato badan buu dadka Soomaaliyeed ku hayaa. Marka laga soo tago boobka, dilka, dhaca, waxyaabaha ugu daran waxa weye cabsi joogta ah. Waxaa ka daran mustaqbalka oo runtii welwel badan leh.
Puntland waxay dood ka taagan tahay in degmooyinka masaafooyinka isu jirayaan 60 kilomitir laga dhigo iyo in kale.
Waddanka markii la fiiriyo juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba markii laga fiiriyo, deegaankaas intaa xildhibaanadu u codeeyeen oo 60ka ah ayaa macquul ah.
Puntlandna waxay eed u jeedisay dowladda Turkiga.
Turkiga wuxuu gacanta qabsaday Xasan, Xasan la dhibay.
Berbere xalay mugdi ayay ahayd. Dadka korontada gacanta ku haya ayaa la eedaynayaa. Hoteelada cuntada ee Hargeysa baaritaan ayaa lagu samaynayaa iyo qodobo kaleba caawa waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay dalka Koonfur Afrika. Muddo 3 biloodba kacdoon ayaa ka socda. Dad South Afrikaan ah ayaa eryanaya muwaadiniinta Afrikaanka ah ee waddamada kale uga soo shaqo tegay gudaha Koonfur Afrika. Muwaadiniinta qaar waddamadoodii ayaa la baxay. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka wadnaha farta ku haya ee intii muddo ahba la ceyrsanayey.
Runtii dhibaato badan buu dadka Soomaaliyeed ku hayaa. Marka laga soo tago boobka, dilka, dhaca, waxyaabaha ugu daran waxa weye cabsi joogta ah. Waxaa ka daran mustaqbalka oo runtii welwel badan leh. Qofkii waddankan ku noolaa 30 sano ama dhalinyaradii ku dhalatay 30 sano ka hor, 25 sano ka hor, maanta waxaa la leeyahay Waddani ma tihidin. Weligood Soomaaliya ma arag, weligood waddan kale ma arag, halkan ayay ku dhasheen, halkan ayay ku barbaareen, halkan ayay wax ku barteen. Haddana maanta waxa uu waalidka weydiinayaa aniga yaa nahay, oo macnaheedu yahay haddii South Africaankii leeyihiin ma tihid South African, Soomaaliyana aanan arag, xaggee nahay? Marka dhibaatooyin badan baa jira, Cumar. Runtii walaaca ugu badni waa mustaqbalka. Wixii hadda dhacay way dhaceen, laakiin walaaca ugu badan waa mustaqbalku sida uu noqon doono, insha Allah.
Waa hagaag. Magaalada Berbera laydh la'aan ayaa laga cabanayaa. Habeenadii lasoo dhaafayna meelaha qaar mugdi ayay ahayd. Eedda waxaa loo jeedinayaa shirkadaha korontada gacanta ku haya.
Xukuumaddu iminka waxay og tahay warshadda laydhku inaanay lahayn awooddii ay dadka reer Berbera ku siin lahayd laydh ku filan. Iyadoo taasi jirto haddana tallaabo lama qaadin. Marka dee waa mas-uuliyadda rawn hadday xukuumadda sare tahay oo iyaga ay mas-uuliga yihiin commissionka iyo haddii commissionka yahiba, waxay noqonaysaa oo loo fasiranaya oo ay sax ku noqonaysaa waa tagtaanoo waa sii socotaanoo waa soo socotaan, wixiinu waa sawiruun.
Waa hagaag. Dowlad goboleedka Puntland waxaa ka taagan degmooyinka masaafada ay isu jirsan karaan. Bal aan dhegaysanno doodahaasi sida loo dhigayo.
Dadkii xogogaalka waddanka u ahaa ama joogay waa raggaa u codeeyey degmooyinku inay isu jiraanin 60 kilomitir. Sababtaa waa arrin waaqic ah, waa arrin ma garanaysaa waddanka markii la fiiriyo juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba markii laga fiiriyo, deegaankaas intaa xildhibaanadu u codeeyeen oo 60ka ah ayaa macquul ah. Xildhibaanada dhinaca kale xanaaqsanna waa xildhibaanada waddanka warka u hayno Garowe intay yimaadeen dabeedna kalfadhadeeda yimaadeen dabeedna diyaarad ka raaca.
Intaanan ka bixin wararka Puntland, maamulka ayaa dowladda Turkiga eedeen culus u jeediyey. Waxay tusaale u soo qaateen heshiisyo dowladda Turkiga la sheegay inay la gashay dowladda federaalka.
Turkigu dowlad Islaam. Soomaaliya hadda waxa u haysatay inay tahay dowlad saaxiib ah oo Soomaaliya wax qabanaysa, laakiin Turkiga wuxuu gacanta qabsaday Xasan, Xasan la dhibay meeshuu geyn lahaa Xasan sheega, laakiin waxaa rabaa inuu Soomaali iyo kala doorto Xasan, Soomaaliya iyo Xasan inuu kala doorto. Turkina intaasaa leeyahay. Waxaa kaleeto oo aan odhan lahaa, anigu waxaanu eeganaynaa masaalixdeeda, waxaanu eegaynaa masaalixda gaarka, waxaanu eegaynaa masaalixda Soomaaliya iyo taan labadaba waa ilaashanay. Ilaah guud baan kala rajaynaynaa Soomaaliya Allah hagaajo, teena Allah inoo hagaajo, wixii iimaan dara Allah soo haday.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaad weli daawanaysaan. Hargeysa hoteelada cuntada ayaa baaritaan lagu samaynayaa. Haddaba maxay tahay baaritaankan? Muxuuse salka ku hayaa?
Cuntadu, siduu sheegay agaasimuhu, waa meesha keliya ee ugu horraysa sida biyahoo kale.
Dee caafimaadka qofka laga eego. Hadday cuntadu ay bad qabto oy fayowdahay oy free ka tahay oy ka xoraysan tahay oy ka bad qabto xanuunadaasoo dhan, waxa weeye qofkuna wuu caafimaadaya, qofkuna caafimaadkiisaa bad qabaya. Sidaa daraaddeed hudheellada oo dhan, kuwa dee heerka sare ee caalamiga ah ee international standardka mooyaane, hudheellada kale oo dhan gobolku wuu soo maraya, guddidaasaana soo maraysa. Waxaana la eegayaa qofka cuntada karinaya ee ku jira madbaha ku jira inuu ka bad qabo xanuunadaas. Waa la eegayaa inuu ka bad qabo AIDS-ka, inuu ka bad qabo xanuunka kan loo yaqaano jaundice-ka.
Baydhabo aan tagno. Caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan dhacaysa. Halkaasi waa lagu qulqulayaa wafdi heer federaal iyo xubno kaleba.
Waxay nagu dhigan tahay in shacabka ay tahay wakhtigii ay hadli lahaayeen, ay dooran lahaayeen mas-uulkooda. Koonfur Galbeed ay noqoto dalkii gobolkii ugu horreeyey ee maamul goboleedkii ugu horreeyey ee lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Haddana ay Galmudug ka socoto, Hirshabeellena ay ku xigto, dalka intiisa kalena ay gaari doonto.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo intaasi aan ku joojiyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.